Siyaasi Cali Axmed Cabdi Cali Cantar ayaa ka hadlay xayiraada la saaray shirkadda Hadhwanaag oo ay soo saartay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Cali Cantar oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ku tilmaamay xayiraadaasi mid baalmarsan sharciga.
Hadhwanaag waa waxyaaba meelaha ugu wanaagsan ee wax la dhigo ayay ka mid tahay. Hadhwanaag way soo halgantay, qarannimadan bay u soo halgantay. In waxay tahay lagu dulmiyo oo la xidhxidho ma aha iyadoo aan la dhegaysan dhinacii kale, waayo sababtoo ah khaladaadkaasi waa khaladaad hore inoo soo maray. Hadhwanaag haddii ay dembi gashay, ma lihi anigu dembiga yaan laga qaadin, laakiin waxaa weeye sifihii sharciga ahaa lama marin, looma yeedhin, looyar may qabsan, cid u yeedhay oo tidhi maxaa ahayd ee arrintaa maxaa ka qabtaan ma jirto. Maxkamad aanay joogin oo suuq madow ayuunbaa lagu qaaday. Taasina waxa weeye khaladaadka dhacaya ee aanu leenahay madaxweynuhu waxa ka qabto, haddii kale dee wada joog ma jiro.